Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena qodobada daawadayaal aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Masar oo booqasho ku jooga caasimadda Gariiga, oo halkaasi kulamo xasaasi ah kala dhan ah Turkiga laleh madaxda Khubrusta Gariiga iyo dowladda Gariiga. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo saddex guuldaro oo ay ka mid tahay dacwadda badda oo ku dhacday dowladda uu hogaamiye Uhuru Kenyatta. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad janaalka subscribe noo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Barnaamijkanna inoo laagareeya si uu dadweyne badan u gaaro. Mahadsanidiin, innaguna taas dhiirigelin ayay inoo tahay. Waxaan rajeynayaa intaan barnaamijka gudagelin in aad barnaamijkan laag noo saartay. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu booqasho ku joogaa wadanka Griiga, gaar ahaan magaalada Athens ee caasimadda wadankaasi. Waxaana safarkan uu yahay mid la xiriira shir saddex geesood ah oo ka soconaya magaaladaasi, kaas oo ay leeyihiin dowladaha Masar, Gariiga iyo Qubrista dhanka Gariiga. Waxaana shirkan uu yahay mid diiradda lagu saarayo arrimo muhiim u ah ee dalalkan. Waxaana meesha aanan ka marnayn in shirkan looga hadlayo arrimo ku saabsan dowladda Turkiga oo dowladahan xifaaltan aad u adag uu kala dhexeeyo. Shirkan ayaa noqonaya wareegiisii sagaalaad shirka saddex geesoodka ah ee ay leeyihiin mas-uuliyiintan, waxaana uu shirkan soo bilowday ama xiriirkan sanadkii 2014-kii, iyada oo la filayo inta uu socdo in looga hadlo arrimo aada u xasaasi ah. Madaxweyne Al-Siisi ayaa goobjoog waxa uu ahaa heshiisyo ay kala seexdeen dowladdiisa, dowladda Gariiga iyo Qubrus. Waxaana heshiisyadaasi ka mid ah arrimaha ku saabsan socdaalka ee dhanka korontada iyo arrimo kale oo aada u muhiima. Al-Siisi waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan booqdo Gariiga, waxaanan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo soo dhoweynta iyo sida aad ii qiimeyseen. Iskaashigeena saddex geesoodka ah waa gole aad ugu muhiima horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, difaaca, laakiin sidoo kale isweydaarsiga fikradaha ku aadan caqabadaha waaweyn ee aan ku wajahayno gobolkeenna ayaa sidoo kale qayb ka ah," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Masar, isagoo intaa raaciyey: "Iskaashigeennu wuxuu kaloo taabanayaa dhibaatooyinka coronavirus ee aan horey loo arag. Ujeeddadayadu waa inaan xoojinaa iskaashigayaga dhinaca tamarta, waxaanan adkeynaynaa muhiimadda heshiiska iskaashiga ee ku saabsan isku xirka korontada saddex geesoodka ah. Waxaan u aragnaa tani in ay horudhac u tahay isku xirnaanta korontada guud ee Yurub. Qorshahayaga weyn ayaa ah in aan asaasno madasha gaaska bari ee Mediterraneanka si looga faa'iidaysto keedka hydrocarbonka ee dhammaan wadamada, iyadoo la ixtiraamayo sharciga caalamiga ah." Siisi oo arrinta Qubrus ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan taageersannahay in si cadaalada loo xaliyo arrinta Qubrus oo ku salaysan sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale qaraarada Qaramada Midoobay. Waxaan sidoo kale taageeraynaa in doorasho xor ah lagu qabto Libiya iyo in meesha laga saaro dhammaan ciidamada shisheeye. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay arrinta Falastiin, annaga oo ka duulayna kor u kaca khilaafka Israa'iil iyo Falastiin bishii May ee lasoo dhaafay. Waxaan ka wada hadalnay arrinta Suuriya, annaga oo taageerayna dadaalada uu sameeyey wakiilka Qaramada Midoobay. Waxaana sii wadnaa taageerida dhowrista dhuleed ee Suuriya. Waxaan sidoo kale taageersannahay in la ilaaliyo xasiloonida Lubnaan. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrinta argagixisada iyo socdaalka sharci darada ah." Gabagabadii Al-Siisi waxa uu yidhi: "Waxaan soo bandhignay habka Masar ee xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xaaladaha qof kasta oo bini aadam ah uu ku dareemi kara ammaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan kaaga mahadceliyo dadaalkaaga ku aadan xoojinta iskaashiga saddex geesoodka ah. Waxaanan rajaynaynaa in aan martigeliyo shirweynaha 10aad ee iskaashiga saddex geesoodka ee Gariiga, Qubrus iyo Masar." Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxdan si hoose uga wada hadleen arrinta ku saabsan badda Mediterraneanka iyo sidoo kale cabsida Gariiga uu ka qabo in weerar uu kala kulmo dowladda Turkiga, iyadoo horeyna Gariiga ay u sheegeen in aan la hori doonin dagaal dhex mara iyaga iyo dowladda Turkiga. Hase ahaatee, si cad looma shaacin waxyaabihii ay iska dheheen arrintan, balse waxaa meesha ka muuqda in ay abuurayaan isbahaysi kaasoo ka dhana dowladda Turkiga. Turkiga ayaa iyadu ilgaara isaga haysa dowladaha Masar, Gariiga iyo Qubrusta Gariiga. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Aragtidaada warkan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Markana aynu eegno saddex guuldarro oo ay ka mid tahay dacwadda badda oo ku dhacday dowladda Uhuru Kenyatta. Go-aankii maxkamadda ICJ ee kiiska badda Waxa uu ahaa xukunkii saddexaad ee ay maxkamaddu ku dhawaaqday oo niyadjab ku noqday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, sida uu qoray wargeyska Standard ee ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Kenya. Hal toddobaad gudihiisa ayay xukuumadda Kenyatta guuldaro kala kulantay laba kiis oo waaweyn, kuwaas oo mid uu la xiriiray arrimaha gudaha halka midka kalena uu ahaa dibadda. Waxay guuldarooyinkaasi ka mid yihiin arrin kale oo dhowr bilood ka hor ahayd. Haddii aynu eegno dacwadda badda, kiiska ku saabsan muranka xadka badda ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya ayay 12-kii bishan Oktoobar go'aan ka soo saareen garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Kenya ayaa ku gacan seertay xukunka maxkamadda oo aaggii lagu mursanaa badankiis uu sharciyeysay dhinaca Soomaaliya. Ka hor inta uusan go'aanka ugu dambeeya soo bixin ayay dowladda Kenyatta sheegatay in aysan aqoonsan doonin natiijada, iyadoo doonaysay in kiiska dib loogu dhigo, balse maxkamadda ayaa ku gacan seertay codsigaasi. Qodobka labaad waxa uu yahay diiwaangelinta shacabka Kenya. Kiiska labaad ee isla toddobaadkan gudihiisa ay dowladda Kenya caqabadda kala kulantay waxa uu ahaa mid maxalli ah oo la xiriira mashruuc weyn oo ay dowladdu ku howlaneed. Mashruucaasi oo sannado badan laga dhowrayay ayaa waxba kama jiraan laga soo qaaday kadib markii amar ka soo baxay maxkamadda sare lagu diiday in lasii wado. Sida uu tabiyey wargeyska Standard, xukunka maxkamadda sare ee Kenya waxaa lagu sheegay in mashruucaasi oo ku aadanaa diiwaangelinta dadweynaha uu ka hor yimid xeerka kaydinta xogta rayidka ah. Mashruuca ay maxkamadda sharci darrada ku tilmaantay ayay dowladda ku qarash garaysay lacag gaaraysa 10 bilyan oo shilin oo u dhiganta in ka badan 90 milyan oo dollar. Qodobka saddexaad ayaa ah mashruuca BBI. Kani waxa uu ahaa mashruuc siyaasadeed oo horseedi kara in isbeddel weyn lagu sameeyo hanaanka siyaasadeed ee Kenya iyo dastuurka. Maamulka waddanka Kenya ayaa u ololeynayay in wax laga bedelo dastuurka la ansixiyey 2010-kii si dowladda loogu yeelo weji kale. Siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah shacabka gobollada ayaa kasoo horjeestay mashruucan, balse waxuu u muuqday mid dadaal badan lagu bixinayay. 20-kii bishii Agoost ayay maxkamadda sare ee Kenya ku dhawaaqday xukun gebi ahaanba meesha ka saarayay mashruuca BBI. Waxaa tallaabada garsoorayaasha maxkamadda racfaan loo arkayay mid dhabarjab ku ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo markii hore miiska soo saaray hindis sharciyeedkaasi. Sida uu xusay wargeysku, dowladda Kenya ayaa hadda u baahan in ay isbeddel ku sameyso qorshayaasheeda si ay uga soo kabato culayska soo wajahay, inkastoo dad badan ay lama filaan ku noqotay guuldarooyinka dhinaca sharciga ee isxigxigay ay la kulmeen qareenada firfircoon ee dowladda. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.